Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye, xildhibaan hore, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani oo maanta la xidhay, hadda la soo daayey. Bal xildhibaan, waran.
Waan salaamayaa dhammaan saxaafadda iyo dadweynaha sharafta badan leh ee halkan jooga. De horta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, xorriyaddeedii baa lay soo celiyey maanta. Salaaddii duhur anoo kusii socdaa lay qabtay. Aniga gaadhi unbaa laygu hor jaray booliisa, oo dabeedna askarti baa ka daadatay oo gaadhigoodii baan raacay. Gaadhigaygana waanu dhiibay. Saldhigga dhexe ayaa lay geeyey. Si wanaagsan baa layla dhaqmay. Dee qol un baan iska fadhiyey oo dad reer Somaliland ah iyo dad aan iskarayn oo fara badan ayaa ku xidhnaa. Waxaan arkay nin la yidhaaho, maxay ahayd, raggii kale waxa laga xaqiijiyey la geeyey Mandheera, inkastoonay maxaabiista badankoodu garaynin meel loo qaaday, haddana badankoodu waxay u badnaayeen in Mandheera la geeyey. Laakiin nin la yidhaha Cabdifataax Gaagaala ila xidhnaa, isagana mar dhaweyd la sii daayey. Marka runtii dee aad baan ugu mahadnaqayaa intii ka qayb qaadatay ma soo deynta. Runtii wuxuu in qof la xidho oo la soo daayaa wax badan ma samayso, laakiin waxa muhiimku yahay waxa la isku haya in la dhammeeyo. Waxa la isku hayaa waa doorasho, waxaana isku haya stakeholderskii ama dadkii wada lahaa. Waxaa loo baahan in la samaysto road map lagaga midho dhaliyo khilaafkan, oo wixii la isla qaato step by step loo dhammeeyo oo la isku dabagalo. Wax macna ku jiraanba maaha. Madaxweyne Muuse Biixi dee halkan joogi maayo, wakhti baa u hadhay oo dhowr bilood baa u hadhay. Wakhtigaa wixii ka dambeeya inuu doorasho diyaariyo unbaa khilaafkan maanta uu kusan leeyahay. Khilaafka, madaxweyne, waxaa habboon in aad dhammayso oo road mapka aad raacdo oo stakeholderskaaga la isla afkarto oo aan maalin walba dee qaylo laga shaqayn. Dadka u turaya nabadgelyada ilaaliyana ay had iyo jeer xukuumadda iyo xisbiga Kulmiya leeyihiina, dee markaasay iska ilaashamaysaa. Laakiin waxa weeye waxaan salka u yahay waxa weeye doorashadeennii. Markaa doorashadeedii inaynu qabanno, ciidanka ammaankuna dee dhib ma leh, aniga dhibna imay geysan, waana qof la soo diray. Had iyo jeer qofka la soo diray dee ama rasaas ridaya ama wax kala ridaya, dee ciddii soo dirtay baa mas-uuliyaddeeda leh iyagu.